Lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaan sharaf rabbina sayma tahay.
Waxaanu maanta ku soo dhoweynay nin culus oo rageeda, Ilyaas Kenyaati, oo ka yimid waddanka UK, una yimid arrimaha doorashada. Ilyaas xisbigan Waddani wuxuu ka mid yahay lafdhabarkiisa iyo ragga tacabka geliyey. Waa raggii loo xidhay ee lasoo laalaadiyey. Baalka nimbo mar buu soo fuulaya, qaar baa makadan guusha soo fuulaya, waanay mahadsanyihin kuwaasi. Laakiin waxaa jira rag jiilaalka u soo dhacartay oo ku soo dhintay, kuwaasuu kow ka yahay Ilyaas. Waana madaalayaasha UK jooga, hadday noqoto madax la soo dhoweynayo, hadday noqoto qaadhaan ururin xisbiga loo samaynayo, waa ragga ku suntan weeye. Waxaan leenahay Ilyaasow, ku soo dhowow caasimaddii Hargeyso qurux badan, ku soo dhowow. Waxaa timid maalmihii loo baahnaa inuu nin kastaa yimaado.
Maanta horta waxaynu soo dhoweynaynaa Ilyaas Kenyaati. Ilyaas waynu ognoo dee waa raggii xisbiga loo deldelay, waa ragga tacabka badan geliyey. Dadku dee waa qaar iminka xisbiga guusha intii u dambaysay taageeraya iyo rag u soo dhintayba keliyey. Dadkuna way u kala astaysan yihiin xisbiga Waddani. Ilyaas markaas saasuu nagu astaysan yey, waa mujaahid weyn, waa halgamaagii xisbiga. Gudiyo dibadba soo dhoweyntiisa waa laga dareemay. Ilaa saaka bacadka waxaan u taagnay soo dhoweynta Ilyaas. Waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooye.
Ilyaas kolley waa dadka ugu firfircoon ee isbeddel doonka ah, waa mujaahid weyn oo jooga dalka UK, tacab weyne xisbiga gashaday. Qurbajoogtu ayaamay ka soo wada horreeyeen, dalkuna way wada yimaadeen. Mujaahid Cismaan ayaa halkan inala jooga oo isna ayaama ka soo horreeyey. Kolley waxaa inoo hadhay waxa weeyaan waa 9 cishaa inoo hadhay. Sagaalkaa cisho ee inoo hadhay halgan fara badan baynu gelay. Ooyinkii markii hore ay soo hayeen inay ka madho dhalin doonaan. Markaa dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Ilyaasna waxaan leenahay walaal, ku soo dhowow dhulkaagii hooyo.
Waxaan halkan taagannahay soo dhoweynta halgamaa ka mid ah halgamayaasha xisbiga, Ilyaas Kenyaati. Waxaanu leenahay ku soo dhowow magaaladaadii iyo xisbigaagii oo si fiican kuu soo dhoweynaya. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Dhawaana 13-ka Noofembar baynu gaari doonaa. Soo dhoweyntana waxaa iskale iyo munaasibadan Ilyaas Manaxe oo nin rugcaddaay oo xisbigana tacab badan geliyey, mujaahidna u ah. Soo dhoweyntaa qiimaha badan leh, saraakiil badan oo xisbigaabaa joogtay iyo madaxdii qurbajooggii. Salaan iyo hambalyo. Waxaan rajaynaynaa 13-ka Noofembar in waddanku gaari doono deganaansho iyo barwaaqo.